Assalaamu calaykum, kulan wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waa uu ka duwan yahay muuqaaladii kale, waxaana si kooban kaga hadlaynaa taariikhda kooban ee suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Magaca saddexaan ee suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waa Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Cabdilmanaaf binu Qusaya. Magaca hooyadiis, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaa la odhan jiray Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Zuhraata binu Kilaab. Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa lagu naanaysi jiray runlowgii la aaminay, Saadiqul Amiin. Sidoo kale nebiga intii uu noolaa waxa uu xajiyey tiro hal jeer ah, waxaana soo cumraystay afar jeer. Saaxiibkii u dhowaa nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ahaa saxaabigii la odhan jiray Abuubakar al Sidiiq, oo dhib iyo dheefba isla soo mareen labadooda, sidoo kale isla galeen godkii Qaarul Xiraa. Tirada xaasaska iyo carruurta suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, haddii aan eegnana waa toddoba carruur ah, saddex wiil iyo afar gabar. Xaasaskiisu waxay culammada intooda badan isku raaceen inay ahaayeen 11, waxayna kala yihiin Caaisha, Khadiija, Sawda, Xafsa, Hinda, Zaynaba, Juweeriya, Ramla, Safiya iyo Maymuuna. Goorta uu dhashay nebigeena waxay ahayd 571-dii miilaadiyada, taariikhduna ay ahayd dhanka kale 12-ka bisha Mawliid, wuxuuna ku dhashay magaalada Maka. Sifada u gaarka ah Nebi Maxamed lama soo koobi karo, wuxuuna ahaa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee Alla abuuray. Wuxuuna ahaa qof aanan isla weyneyn oo bulshada ay u siman yihiin. Wuxuu kaloo ahaa qof cadaaladda si wanaagsan u kala garqaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qof garta qaata. Wuxuu sidoo kale ahaa qof si wanaagsan dadka u dhegaysta. Wuxuu kaloo ahaa ruux adduunyadu aanan jecleen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa qofka inoo ballan qaaday in jannada aynu ku kulmi doonno, waana inta nasiib u yeelataa, waana xabiibka Alle. Hadallada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu kula dardaarmay ummaddeena waxaa ka mid ah in dumarka iyo carruurta aad loogu naxariisto. Qudus in ay muslimiinta furtaan ayuu ku dardaarmay, oo ay hadda haystaan Yuhuudda, iyo in aanan wax dhibaato ah loo geysan dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wuxuus nabigeena ku dardaarmay, maadaama ay tahay halka uu ka soo jeedo kuna dhashay Sacuudiga, in aanan wax dhibaato ah lagu dhex samayn, iyo sidoo kale halka uu ku geeriyooday kuna aasan yahay. Salaada ayuu in badan ummadda ugula dardaarmay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo in dhiigga qofka bini'aadamka ah aanan lagu daadinin sifo aanan sharci ahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Hal aayad xitaa ha noqoto ummadeyda iga gaarsiiya." Geerida Nebiga Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatayna, wuxuu geeriyooday maalin Isniin ah, 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii 11aad ee hijriga, wuxuuna xilligaasi jiray 63 sano. Nebiga sifada uu lahaa iyo sidoo kale waxyaabaha u gaarkaa waxaa ka mid ah in geeridiisa Alla ogeysiiyey, wuxuuna ahaa nebiga keliya ee lagama amar qaatay in naftiisa laga qaado. 18 maalmood ayuu nebiga xanuunsanayey oo ay asxaabtiisu booqanayeen. Qur'aanka ayaana la taamyeelay oo waxaa soo degay aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka. Sidoo kale wuxuu rasuulka saxaabada ku yidhi: "Ma idiin gaarsiiyey diinta?" Oo weliba saddex jeer uu ku celiyey. Mar walbana asxaabtu haa ayay dhahayeen, wuxuuna ku odhanayay: "Allow ka markhaati noqo." Suubanaheeni Maxamed sifaadkiisa iyo taariikhdiisa gaarka ah halkan laguma soo koobi karo, balse intaan ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalkan like saar, soona qor sala Allahu calayhi wasalam. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena, siina share garey si uu gaaro asxaab fara badan. Mahadsanid. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.